Jamhuuriyadda Ireland. Waxaan idinla wadaagaynaa macluumaad iyo xogo quseeya dalkan ay dadkiisu sida Soomaalida oo kale u socodka badan yihiin. Ugu horeyn, waxaa jirta laba Ireland oo kala duwan oo la kala dhaho Jamhuuriyadda Ireland iyo Waqooyiga Ireland. Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya? Jamhuuriyadda Ireland waa dal madax bannaan oo aqoonsi buuxa haysta, isla markaana la mid ah dalalka caalamka. Balse Waqooyiga Ireland waxay hoos tagtaa oo ay ka tirsan tahay United Kingdom, waxayna la mid tahay England, Wales iyo Scotland oo dhammaantood hoos tagaan boqortooyada degan magaalada London. Waqooyiga Ireland waxay siyaasad ahaan hoos tagtaa magaalada London, laakiin waxay dhacdaa jasiiradda Ireland. Jamhuuriyadda Ireland 1801dii ayay la midowday boqortooyada Ingiriiska, laakiin dadka Ireland aqlabkoodu waa ay diideen, waxayna dalbadeen in ay ka go'aan oo ay noqdaan dal madax bannaan. Wuxuuna kacdoonkan socday 1919kii ilaa 1921dii. Jamhuuriyadda Ireland waxaa loo yaqaanaa oo lagu dhahaa afka asalka ah ee Irishka magaca Éire, waana jasiirad dhacda waqooyiga badweynta Atlantic, ayadoona ah jasiiradda saddexaad ee ugu weyn Yurub, waxaana ka weyn oo keliya Iceland iyo Great Britain oo ah jasiiradda ugu weyn Yurub. Dalkan wuxuu ku fadhiyaa bad ka badan 70,000 oo kiiloomitir isku wareega, wuxuuna kaalinta 121aad ka fadhiyaa dalalka caalamka ugu dhulka weyn. Dadka dalkan waa in ka badan 5 malyan, waxaana lagu sheegaa dadka ugu furfuran uguna safarka badan Yurub. Sidoo kale waa dadka ugu suugaanta iyo gabayga badan marka la eego dadka Yurub. Waxaa dadka dalkan soo maray sannado adag oo loo yaqaano The Great Irish Famine. Waxaa ku dhufatay 1845tii ilaa 1851dii gaajo daran oo ku qasabtay inay daafaha caalamka u tahriibaan. Gaajadan ayaa galaafatay dad ka badan 1 milyan, ayadoona 1 milyan oo kalena qixisay. Waxaana hoos u dhac 20% ilaa 25% ku yimid tiradii guud ee dadka jasiiradda Ireland. Gaajadan ayaa dhalatay kadib markii cudur la dhaho Phytophthora infestans uu ku dhacay bardhada oo ay ku tiirsanaayeen saddex meelood meel dadka dalkan. Waxaa dalkan aad ugu yar xayawaanka maska, waxaana la sheegaa inay ku adag tahay inuu maska ku noolaado dabeecadda iyo hab dhismeedka dhulka dalkan. Dalkan waxaa laga helaa goobo qadiim ah sida baar ku yaala dalkan oo jiray ilaa sanadkii 900 miilaadiga kadib, welina waa mid furan oo shaqeeya, waxaana lagu magacaabaa Sheehan's Bar. Waxaa kaloo laga helaa mid ka mid ah hoteelada ugu qadiimsan caalamka oo lagu magacaabo Wooden Bridge Hotel, waxaana la dhisay hoteelkan 1608dii. Sidoo kale naadiga lagu magacaabo Royal Cock Yacht waa midda ugu qadiimsan naadiyada ciyaara tartanka doomaha shiraaca leh, waxaana la aasaasay 1720kii. Nigeria oo dadkeeda lagu qiyaaso 200 oo malyan waxaa ka qamri cabid badan dadka Ireland ee gaaraya 5 malyan, waxaana 1875tii gubatay warshad soo saarta qamriga oo ku taalay dalkan, waxaana kolkaasi ku soo qulqulay jidadka qamri aad u badan, waxaana dhacdadaasi ku geeriyoodeen 13 qof oo ku sumoobay. Dadka Ireland waxaa lagu tilmaamaa kuwo 90% wada timo gaduudan, laakiin sida xaqiiqda ah dadka timaha gaduudan 9% ayay ka yihiin dadka dalkan, waxaana ka badan Scotland oo ay dadkeedu 13% timo gaduudan yihiin. Sidoo kale waxaan dhab ahayn inaysan Ireland ka qayb qaadan dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa dagaalkaasi qayb ka ahaayeen ciidanka sirdoonka Ireland oo garab taagnaayeen Britain. Sidoo kale waxay diyaaradaha Britain adeegsanayeen garoomada Ireland. Haddii aad asal ahaan ka soo jeedid Ireland ama xitaa haddii uu awowga ama iyada ay ka soo jeedaan, waxaad dalban kartaa jinsiyadda Ireland adigoo weliba ku sugan dal kale. Waxaana xusid mudan kalabar dadka Australia inay asal ahaan ka soo jeedaan jasiiradda Ireland, waxaana lagu qiyaasaa dadka asal ahaan ka soo jeeda Ireland ee ku sugan qaaradda Australia 12 malyan oo qof. Sidoo kale waxaa lagu qiyaasaa dadka Ireland ka soo jeeda ee Maraykanka ku sugan 40 malyan oo qof. Midda cajiibka ah ayaana ah dadka ku sugan Ireland inay tiradoodu aad u yar tahay, isla markaana aad u badan yihiin kuwa tahriibay ee daafaha caalamka ku sugan. Soomaalida xaaladda ay maanta ku sugan yihiin ayay dadkan waqti soo mareen. Ma laga yaabaa haddii uu tahriibkeenu sii socdo in ay qurba joogtu ka badato dadka ku sugan dhulka hooyo?